Waxa weeye maanta dee annaga dowladdii nalaysay, annaga iyagii muruqmaalka ahayne dee iskoriska ahayn, sidaa maanta noo curyaamisay. Waxaan leeyahay dowladdaasi maanta xaqaygaana siiso yah iyo waxaanu isku daweyno. Iyagaana laayay. Annagu magaalada hanti guri kuma lihin. Dad waxaanu iska ahayn kolka horeba iska iskoris baan ahayn. Iskoriskii aanu ahayn maanta iyagaa naga fadhiisiiyey. Dee maanta waxa weye mana shaqaysan karayno oo labadaa birood baan ku boodayaa. Xabad caagadoo biyo ah maanta ma qaadan karayo. De markaa anigu barasaabkan in Xasan Mataanimo dille, dee dowlad baa dishay, dee dowladdii dishay arrimaha iyagaa ka jawaabto. Gadabuursi ahaan markaan idhahda maanta waxaan u dhintay anigu waa qadiyad Gadabuursi weeye. Ummadda walaalahay ee Gadabuursi maanta waxaan leeyahay, walaalahay, ani marxaladeed waa noocaas soo culustahay. Lugtaydiina maanta ma dawoobin wataa imika way madoobaatay. Dhakhtarkii Etoobiyan tegay dawooyin buu soo siiyey. Wuxuu igu yidhi lugtaas waxaad samayn doontaa hadhow toole marxaladahaaga wadanadaasaad iska soo daweyn doontaa. Dee wixii aan isku daweynayay baa jeedaa, waxaan dooniga siistaba ma hayo. Marka waxaan leeyahay ummadda maanta Gadabuursi, dee walaalahay maanta ay soo garab joogsadaan. Waxaan ummadda walaalahay iyo ninkaa wariyaha walaalkay u sheegayaa inaan ahaa dhalinyartii ku dhaawacantay mudaharaadkii maalmihii maxay ahayd qadiyadda magaalada. Marka annaga oo dhaawac anoo dhaawacmay maalintii u dambeysay ee Axaddii ee baanka lacagta laga qaadanayay, waa 7dii bisha December ayaan dhaawacmay. Marka aniga oo dee maaragtay u dhaawacmay dadkayga iyo dalkayga, in kalena dee ay dhimatay. Marka waxa weeye horta anigu markii aan dhaawacmay waxaa laigeeyey dhakhtarkan weyn. Dhakhtarkan weyn markii laigeeyey, dhakhtarkan weyn waxaan ku jiray bil iyo dhowr iyo toban cishaan ku jiray. Kabacdi dawadii dhakhtarka markaan isticmaalay ee haddana dhakhtarkii uu nagu yidhi dawooyin iibsada, mar kasta dawo dusha laga soo iibsado. Markaan dhakhtarkii noocaa ku arkay, annagoo wax yaroo dee qurbo joogtahayna siisay isku daweynayno haysanay, ayaan markaan dhakhtarkii dawadiisii ka bixi waayey ayaan iskaga baxay. Markaan ka baxay eenay waxaan tegey meel kale oo farmasiyo oo halkaa buurtan gelay ayaan tegey. Gurigaan kirada ku gelayay wakaa yah, gurigaasaan kirada ku gelayay 2 bilood oo kiraan halkaa ku gelayay. Kabacdi maxay ahayd markii dambe xaggaa farmasigaan u dhawaaday, guri kalaan halkaa ka kireystay. Marka horta aniga marxaladeedu waxa weeye anigu horta markii hore waxaan ka shaqayn jiray dhismaha, muruqmaal baan ahaa oo dee magaaladana cid xaafada kumaan tirsanayn, nin dee xooggiisaan ku nool baan ahaa oo xaafadee ma geli jirin. Muruqaygaasaan iskaga noolaa, halkaasaan maxay ahayd iska xoogsan jiray. Laakiin maanta waxaa igu dhacay dhaawacna wuu igu dhacay. Dee maanta mana shaqaysan karayo, reerna kuma tirsani, hooyadiina dhulka ima joogto, ma garat.
Joogtaa hooyo?
Jabuuti bay joogtaa. Marka maanta waxaa igu soo baxay inaan guri kira iyo doonigaygii iyo nadaafadaydii iyo dawadii intaasiba way saaran tahay. Cid alliya cid intaa iga gargaaraysaana ma jirto. Wixii yareeye walaalahay ummadda muxsiniinta qalbi joogta ay soo siisay wuxuu noqday dawadeydii iyo doonigaygii iyo kiradeydii buu noqday. Iminka iyo haatanna waxa weeye ummadda walaalahaya ee maaragtay Gadabuursi ahaan markaan idhahda maanta waxaan u dhintay anigu waa qadiyad Gadabuursi weeye. Ummadda walaalahay ee Gadabuursi maanta waxaan leeyahay, walaalahay, ani marxaladeed waa noocaas soo culustahay. Lugtaydiina maanta ma dawoobin wataa imika way madoobaatay. Dhakhtarkii Etoobiyan tegay dawooyin buu soo siiyey. Wuxuu igu yidhi lugtaas waxaad samayn doontaa hadhow toole marxaladahaaga wadanadaasaad iska soo daweyn doontaa. Dee wixii aan isku daweynayay baa jeedaa, waxaan dooniga siistaba ma hayo. Marka waxaan leeyahay ummadda maanta Gadabuursi, dee walaalahay maanta ay soo garab joogsadaan. Maanta lugtaydu waa taasoo waxaan ku yidhi xataa dhulka markaan ku joogsado waan damqanayaa oo gudihii bay wax qabtaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dee ummadda walaalahaya dee ha lay soo garab joogsada. Maanta waxaan u baahanahay taakulan u baahanahay.
Maxamed, sidaanu la soconno islamarkaana dhibana u tahay ciidamada Somaliland rasaastii kala duwanada ridayeen lugta ay ka haleeshay, wax magdhowa maad ka heshay ee xukuumadda Somaliland?
May, waxaan ka helay 500 oo madaxweyne ku-xigeenka una siiyey iyo 200 oo barasaabkuna siiyey. 700 baa dowladda naga soo gaadhay. Wax kale oon dowladda ka helay ma jirto. Waxa weeye maanta dee annaga dowladdii nalaysay, annaga iyagii muruqmaalka ahayne dee iskoriska ahayn, sidaa maanta noo curyaamisay. Waxaan leeyahay dowladdaasi maanta xaqaygaana siiso yah iyo waxaanu isku daweyno. Iyagaana laayay. Annagu magaalada hanti guri kuma lihin. Dad waxaanu iska ahayn kolka horeba iska iskoris baan ahayn. Iskoriskii aanu ahayn maanta iyagaa naga fadhiisiiyey.
Dee maanta waxa weye mana shaqaysan karayno oo labadaa birood baan ku boodayaa. Xabad caagadoo biyo ah maanta ma qaadan karayo. Waxaan soo shaqeeyay iska daayay. Maanta anigu waxaan leeyahay dowladda Somaliland, wixii aan ka shaqaynayay, wixii aan soo dheefayeyba inigaa iga xidhay. Dee walaalahay waxaan leeyahay waxaygii xaqayga halaysiiyo. Marka iska daa dee iminka inantii aan dhalay, anigiibaa lafahaygii maanta dee waxaan wax siistaba haynba, oo kiradii guriga sugayso, oo dawadeedii sugayso, oo nadaafadaydii, oo dee walaal culayskaas ay saaray dowladda Somalilandna maanta iyada ay fadhiisisay. Dee arrinkayga hoosaa u eegto.
Dabcan dadku waxaan filaynaa inay ka soo jawaabi doonaan baaqaagan marka uu gaadhay aanu baahino. Waxa ugu badan aas leedahay maanta ha lagaa caawiyo, Maxamedow, maxay tahay?
Waxay tahay dawadeydii iyo kiradaydii iyo doonigaygii iyo nadaafadaydii, intaaba waan ka rabaa, iyo xaqaygii baan ka rabaa maanta dowladda. Dee anu maanta waxaan rabaa ninkaa waxaan ahay maanta taageerada u baahan. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland, aniga maanta arrinkayga waad arkaysaan, kiraan bixiyaa, doonigaygii baa ii taagan, maxay ahayd dee dawadeydiina waa ii taallaa. Dee waxaan leeyahay walaal, innigaa maanta i fadhiisiiye, dee arrinkaygaa hoos u eego, dee arrinkayga kasoo jawaabaan leeyahay.
Maxamed Muuse Ciise ayaa waxa uu fariin dareenla u diray bulshada kala duwan ee muxsiniinta iyo sidoo kale dowladda, isagoona ugu baaqay in wax lagala qabto dhaawiciisan uu la daalaa dhacayo.
Midda kale walaalahay waxaan ka codsanayaa, ninka walaal arrimihiisu noocaa yihiin baan ahay, dee arrimahayga walaalahay iga soo gargaaraan maanta. Midda kale ana lugtaydaas maanta waxay u baahan tahay dee in dhakhtar dibadeed laga diro, oo waayo markaan dhulka ku qabto ay damqanaysaa, gudihii bay markaa wax qabtaa moogta. Marka waxa weeye dee waxaan leeyahay ummadda walaalahay iyo dowladdaba, dee lugtaydaas waxay u baahan tahay dhakhtar dibadeede, dee hay dirto. Anigu maanta waxaan u dhintay dalkayga iyo dadkaygaan u dhintay. Marka waxa weeye dalkayga iyo dadkaygaan u dhintay, dee dadkayga iyo dalkaygiina dee ha iga war hayaan, ma garatay? Dowladdii i dishayna dee arrimahayga waa arkaysaa maanta iyadaa dhulkaiga fadhiisisay, dee marxaladahaygaas ha ka soo jawaabto.
Xafiisyada dowladda maa tagtay?
May, waxaan tegey badhasaabkaan u tegey. Badhasaabkan dhowr jeer tukan ku noqnoqday, badhasaabkiina xal waan ka waayey, ma joogi iyo u maqan yahay iyo ila meeraysuu noqday. Markaa dee badhasaabkan arrimihiisa waxaan u arkay dee dad baa ku dilay, dadkii ku dilay u doono weey. De markaa anigu badhasaabkan in Xasan Mataanimo dille, dee dowlad baa i dishay, dee dowladdii dishay arrimahayga ha ka jawaabto ya.
Aad baad mahadsan tahay. Bulshada kala duwan ee ku daawanaysaa waxaanu rajaynaynaa inay baaqaagaasi si deg deg ay uga soo jawaabi doonaan.